Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ee magaalada Nairobi. Warka waxaa wadajireeda kugu akhrinaya Farxiya Cabdalla Muumin iyo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine.
Qodobada warkayaga habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay khilaafka dowlad goboleedyada dalka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladiisa.
Mas-uuliyiin ka socda Midowda Yurubna waxa ay dowladda Soomaaliya ku wareejiyeen xeerka qabyo qoraalka ee dhismaha hay-adda wadooyinka dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay ka mamnuucday gawaarida midigta laga kaxeeyo dekadaha dalka, kuwa horey loo keenayna wadayaashooda tababaro la siin doono.